Caaqil Cumar Cismaan Maxamuud oo ka mid a cuqaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu taageeray haldoorkii iyo dhallinyaradii maalintii shalay ahayd eedeymaha culus u jeediyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo been ka sheegay arrimihii saami qaybsiga muddada badan uu ka cabanayay gobolkani Awdal. Waa sida hadalka uu dhigay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Waxaan maanta u marag furayaa oo aan markhaati u ahay inamadii ka hadlay shalay arrinka inaan Riya Raac. Aad iyo aad baan ugu marag furayaa. Wixii au sheegayna been bay ahayd. Wixii au BBC da u sheegay gobolka Awdal arrinkii saami qaybsiga iyo togashadii iyo tabashadii lama qancin, halkii buu taagan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa riyo been way didaan, beense ma dhutiyaane. Waxaa yidhi adigoo riyaha eegaya uunbay riyuhu kugu soo didi baa layidhi, haddaad eegtana shimbir soo didis unbaad arki baa layidhi. War riyuhu been weynaa baa layidhaa. Riya Raacow, arrinkaa been baanu aragnaa, qalad weeyi. Nin weyn been baad sheegtay lama yidhaaye, waad moodataa la yidhaha. Arrinkaasi aad iyo aad baan kuugu cambaaraynaynaa, inamadana waan u marag furayaa. Sidaa ay sheegeen bay ahayd. Arrinkaa saamigu sidii buu qabyo u yahay, arrinkaas halkaa ka noqon leh. Waxaad ku horraysiisay diiwaangelintii gobolka Awdal. Gobolkaa Awdaleed ku diiwaangeli aad ku horraysiisana, annagu arrinkaa shaki baan ka qabnaa, sababtoo ah dee inaad gobollada kale ku soo horraysiisay hayde. Waxaan u qaadanaynaa haddii gobolka Awdal tiradiisu xaddaafto inaad gobolladiinna haddana tiradiisa ka sii badiso aad doonaysaay. Annaguse waannu kuu sheeganaay, gobolka Awdal wuu istiriyey. Hadduu Gabooye yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Gadabuursi yahayba wuu istiriyey. Waxaana uu isku tiriyey qoys walba intaa uu yahay buu istiriyey. Tiradii waxaa laga dhigay tirayaqaanadii gobolka Awdal 1,500,000 halal bay dheeraysiiyeen. Haddii imigaba 1,500,000 iyo halalkaa laga waayo tiradaad soo saxdo, waxaan u garanaynaa ina Riya Raacow inaad ujeeddo ka leedahay gobolka Awdal. Imigaba iska jir oo iska jir, wax dheeraada mooyaane wax ka dhima annagu ma ogolin. Guddoomiye Riya Raacow, gaalkii Xamar ka yimid ee maalintii dhoweyd ee dahafurka kula joogay wuxuu ku yidhi kalsoonidu sidii waagii hore maaha. Kalsoonidaa uu sheegayaa adiga ta kaa maqan iyo ta gobolku au tabaya wey. Arrinkaa waxaan ku leeyahay ka noqo, sidaa uga noqo, cudurdaara ka bixi. Nimanka BBC na waxaan leeyahay dee haddaad isaga waraysateen, dee inaad gobolkana waraysataan oo tidhahdaan arrinkaa maa la dhameeye bay hayde, inaad isaga ku qanacdaan. Aad baanu arrintaana ugu salowgnay. Dee nimankii rugcadaaga iyo Soomaaliyeed ma joogaan BBC de, waxaa jooga niman carruur ahoo Caga Yare iyo Cadoosh iyo niman kalaa jooga. Waxaan malayn lahaa BBC da in lagu soo celiyo nimankii waaweynaa baa fiicnaan lahayd oo dhaqanka Soomaalidana yaqaan.
Mar kale waxa uu caaqilku baaq u diray bulsho weynta ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana uu ugu baaqay inay si deg dega isku diiwaangeliyaan ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Xagga gobolka iyo diiwaangelinta, gobolku diiwaangelin baa ka socoto. Shalay baa ayaa gawaadhidii la kala diray. Haddana wax sanqara ama wacyigelina ama ogeysiisa oo magaalada ka socotaa ma jirto. Aad iyo aad baan arrintaa u dhaliilay. Waxaan dadka ka codsanayaa gobolka Awdal in la footeeyo iyo inaan la footaynin iyadu waa gooni, laakiin diiwaangelintu waa shay muqadasa. Inaad isdiiwaangelisaan oo tiradiinna sugtaan aad iyo aad baan idinka codsanaynaa, waanan idinku guubaabinanaa. Gobolka waxaan ka codsanayaa inay si degdega oo miisaanle ay isku diiwaangeliyaan. Waxaa kaloon u sheegayaa dhallinyarta diiwaangelinaysa ee wiil iyo gabadhbale, goob kasta oo ay tagaan inaad soo dhowaysaan oo aad martigelisaan oo muwaasalaadkooda waxay u baahan yihiin oo dhan aad u qabataan. Inamadaana waxaan ka codsanayaa dhallinyarta diiwaangelinaysa inay dadka u fududeeyaan oo ay u degdegaan oo ay hagaajiyaan.